Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha iyo maamulka degmada Balanbale iyo dhammaan shacbi weynaha reer Balanballe, dhallinyarada, gabdhaha, odayaasha, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada qalabka sida, saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamay reer Balanballe. Salaan ka bacdii, reer Balanballe, reer degmada Balanballe, waxaan ka mahad celinaynaa sida diiran ee aad iyo aadka u sharafta badana noo soo dhowayseen. Balanballe meelo badan ama inta aan soo marnay waxaan dhihi karaa waa ka duwan tahay. Waaba meel stadium lahoo stadium lagu soo dhaweeyeyba Balanballaa ka jirta. Reer Balanballe, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, safar dheer oon ku maraynay Galmudug, dhul badan oo Galmudug ah, haddana gebangaban oo ahan Balanballe ku nimid. Waxaana uu safarkaa ujeeddadiisu ahayd wadatashi, nabad iyo xoogaan u noqosho xaaladaha ay ku sugan yihiin reer Galmudug dhammaantood. Degmada Balanbale annaga waxay noo tahay degmo taariikhiya, degmo Soomaaliya uga jirta taariikh gaar ay noo tahay. Degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka farakutiriska ahaa ee dalka laga difaacay. Sidaa darteed waxay noo leedahay muhiimad gaar ah, waxay noo leedahay aragti gaar ah degmada Balanbale. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno dib u dhiska dalka iyo mashaariicda dalka laga fulinayo degmada Balanballe si gaaraha looga tixgelinaya haddii laa yidhaah. Sidoo kale degmada Balanballe waxaa la dhigayaa gogol nabadeed oo la isugu keeno dadka wax ka dhex jira o dhan. Waa goobtii labaad oo aan ka astayno ama u calaamayno inay noqoto gogol meeshii la dhigi lahaa gogol nabadeed oo dadka walaalaha reer Galmudug ee hoos yimaada degmada Balanballe lagu nabadeeyo. Sidii dardaaranku ahaa abwaankii ka dardaarmay, Ilaahay idankii dad reer Galmudug ah inay isku dilaan macno darro waa soo dhammaatay, insha Allahu tacaala. Nabad la kontaroolayo, dadka lagu qancinayo, dabadeedna gacan adag lagu qaban doono cidda aan nabadda u hoggaansamayn ayaa looga shaqayn doonaa guud ahaan Galmudug, insha Allahu tacaala. Reer Balanballe, wax kasta oo dibudhac ahaa ama tabashooyin ahaa oo jiri jiray ama jiri kara waa la xallinayaa, insha Allah.
Reer Balanballe Galmudug dhowr mar bay ka eed sheegteen. Haddee haddaan nidhi maanta wixii laga fulinayo mashaariica Galmudug Balanballe waa gooni, si gaaraha loo tixgelinaya haddaan nidhi, reer Balanballe waa ku filanta. Taasaa laga dhammaynayaa, taasaa si saxa loo dhigayaa. Degmadaani waa degmo taariikhiya, sida hore u sheegnay, waa degmo Galmudug taariikh ku leh, Soomaaliya taariikh ku leh. Waxaan leenahay way isu fadhiisanaynaa odayaasha, maamulka degmada, qaybaha kala duwana bulshada ee reer degmada Balanbale. Si gaar ahaan u kulmaynaa, u tashanaynaa, tabashooyinka jira iyo waxyaabaha jira o dhanna iskaga waraysanaynaa, loona xallinayaa insha Allah. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha gaarkaa noo leh oo reer Balanballe nagu soo dhoweeyeen oo runtiina farxad gelisay. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.